Shirkadda Bayraktar oo ka duuleysa guulihii ay diyaaradaheedu ku jabiyeen gantaalada Moscow intii uu socday dagaalkii Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa sanadkan la soo shir tagtay nooc cusub oo diyaaradeed oo ku shaqaynaysa mishiin diyaaradeed oo aada u dheereeya.
Waxaa ku dhawaaqday gaashaandhigga waaxda u qaabilsan dalka Turkiya ee wax soo saarka hubka iyo agabka, ayagoo sheegay in gebi ahaanba shirkadii soo saari jirtay Baykar ee la shirtimid diyaarad kaloo drone oo dhahaysa fadhiiso. Diyaaradan droonka ah waa mid ka weyn xajmi ahaan diyaaradii hore. Marka ay kacasana waxaad u malaynaysaa diyaarad qumaati u kacda ee diyaaradaha dalka Maraykanku adeegsada oo kale ee B-52-ga marka dusha sare laga sawiro, waxaana argagax ay gelinaysaa inta badan dadka ay la dagaalamayso. Lama arag diyaarad drone ah oo intan leeg oo weliba ku shaqeynaysa koronto iyo solar oo haddana qaadanaysa, ayaa layidhi, fiidka ama ceerceerka hawada sare oo kumanaan fiid gaadhisa. Waxaa loo bixiyey Kizilelma oo loola jeedo tufaaxii casaa ama tufaaxii guduudna.
Sida laga soo xigtay khubarada militari, injineerada farsameeyey diyaaradan cusub waxay ku guuleystay inay la yimaadaan isbeddel wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, taasoo la filayo inay noqoto mid xoogan oo ay ku rakiban yihiin matooro xawaarahoodu gaadhsiisan yahay ilaa 980 kilomitir saacadiiba inay jiraan marka ay ku duuleyso joog ka sarreeya 12,000 oo mitir, kaasoo ka dhigaya diyaaraddaasi inay ka mid noqoto diyaaradaha ka dheereeya guuxooda.
Tani waxay dirtay farriin kaloo adag, sida uu sheegay wargeyska arrimaha tiknolojiyadda dalkaasi Turkiga qaadadhiga iyo sidoo kale waaxda dhinaca iibka u qaabilsan wadanka Turkiga arrimaha gaashaandhigga loo yaqaano Turkish Exporters ee loo soo gaabiya Assembly ee team la yiraahdo ee magaalada Istanbul.
Khubarada militari ayaa ku daray in diyaaradan Bayraktar Kizilelma ee aan duuliyaha lahayn ay u eg tahay diyaaradda caanka ah ee Mareykanka ee F-35, gaar ahaan marka la eego qaab dhismeedkeeda iyo labada baal ee jetka ee xagga hore ku leedahay. Waxaana la tilmaamay in diyaaradan ay ka tayo sarreyso dhammaan diyaaradaha ay soo saartay shirkadda Bayraktar TB2 marka laga reebo saacadaha duulimaadka oo diyaaradda Bayraktar TB2 halkii duulimaad ay ku qaadan doonto muddo 24 saacadood.
Haluk Bayraktar oo ka mid a xubnaha wax ka sameeyey shirkadan ayaa yidhi: "Tani waxa ay haysataa," ayuu yidhi, "guux aad iyo aad ula yaab leh iyo sidoo kale in ay leedahay," ayuu yidhi, "xiinka nooca hypersonic ee gantaalaha. Waxayna tahay," ayuu yidhi, "diyaarad ciyaari karta door aad iyo aad istaraatiiji u ah adagna, mararka qaarkoodna waxay ku dagaalamaysaa marxaladaha adag."
Warbixin kale oo hoose ayaa daaha ka qaadaysa in xawaaraha ka sokow diyaaradda Bayraktar Kizilelma ay awood sidoo kale u leedahay inay ka horumarsanaato diyaaradaha dagaalka ee kale, iyadoo sidoo kalena adeegsanaysa nidaamka qarsoodiga ah ee diyaaraduhu kaga dhuuntaan raadaarka. Mulkiilaha shirkaddan oo sharaxayay diyaaraddan ayaa sheegay in diyaaraddan casriga ah lagu rakibi doono gantaalada supersonic ah. Waxay kaloo diyaaradani si sahlan uga dhuuman kartaa bartilmaameedka tooska ah ee dhulka ama kuwa cirka, maadaama ay ku rakiban yihiin nidaamka loo yaqaano AI-ga ee casriga ah. Waxaana la fili doonaa in diyaaradan dagaal ee Kizilelma ay diyaaradaha dhigeeda ah sida F-35, Rafale iyo Sukhoi ay isku arki doonaan saaxadda dagaalka. Marka la eego culayskeeda iyo weliba ilawareedyo hoose ayaa tilmaamaya in diyaaradda dagaal ee Kizilelma ay awood u leedahay inay qaadi karto in ka badan 1.5 tan oo rasaas ah iyo hub ah, halka miisaanka ugu badan ay qaadi kartaana uu gaari karo ilaa 3.5 tan. Sidaas awgeedna qaabka cusub ee diyaaraddan droniska ah wuxuu ka dhigan yahay mid ka weyn diyaaradaha la midka ah sida diyaaradaha daroonka ah ee MK9 Reaper. Waxayna u muuqataa in diyaaraddan cusubi ay awood u leedahay inay qaado gantaalada culculus ee cirka wax ka duqeeya iyo kuwa cruise-ka, iyadoo la filayo inay siro badan oo diyaaraddan ku dugan aan la shaacin. Ayaa waxaa kaliya ilaa haatan hubaal ah in diyaaraddan Bayraktar Kizilelma ay ka dheerayso guuxeeda xawaaraheeda, taasoo ka dhigaysa mid aada waxtar ugu leh goobaha dagaalka. Warbixinadu waxay kaloo tilmaamayaan in dagaalka Ukraine uu si cad u muujiyey muhiimadda ay goobahaasi u leedahay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga, kuwaasoo sumcad weyn ku helay dagaalkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena diyaaradaha gaarka ah ee loo yaqaano Mini Bayraktar ayaa aada loogu ammaanay inay qeyb weyn ka qaateen dhanka ilaalada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Ruushka, iyadoo sidoo kalena mararka qaar ay awood u leedahay inay ismiidaamiso oo ay ku dhacdo furimaha dagaalka.
Waxaana xusid mudan in shirkadda Bayraktar ee Turkiga u qaabilsan warshadaha difaaca ay ku tala jirto inay kordhiso waxsoo saarka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kadib markii ay noqotay shirkadda ugu hubka badan ee soo saarta hubka loo dhoofiyo caalamka. Bayraktar waxay u dhoofisay diyaaradaheeda Bayraktar TB2 ilaa 24 wadan, halkaas oo dakhliga uga soo xarooday shirkaddan uu gaadhayo 98%. Intii uu socday bandhigga Teknofest, oo ahayd tii ugu weyneed ee sanadkan lagu soo bandhigo hubka, tiknoolajiyadda duulista iyo hawada sare ee Turkiga, ayaa dhabaha u xaadhaya Turkigu inuu soo saaro kumanaan da'yar, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhiga hal abuurada iyo weliba tiknoolajiyada sida gantaalada, robotka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknoolajiyadaha kala duwan. Turkiga ayaa haatan ku faanaya guulaha diyaaradihiisu soo hooyeen marka ay noqoto dagaalada ka socda Suuriya ee ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee taageerada ka haysta dowladda Ruushka, gaar ahaan ciidamada ku sugan Idlib, waqooyi galbeed, iyo weliba sidoo kale argagixisada Ciraaq ka dagaalantay ee ISIS iyo kooxaha Kurdiyiinta ah ee ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan. Waxaana intaasi dheer oo diyaaradahan sii xoojisay sumcaddooda xilligii uu Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine ka hor intii aysan imaanin gurmadkii reer galbeedka ee madhaafiicda culus iyo gantaalada, iyo weliba in diyaaradaha Turkigu xudun u noqdeen hubka ay dowladda Ukraine u adeegsatay dagaalkaasi. Hubka Turkiga ayaa sidoo kale kaalin cad ka ciyaaray dagaalkii Azerbaijan, uuna ka caawiyey inay ka adkaato ciidamada qalabka sida ee Armeniya, dibna ay uga baacsadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda intii uu socday dagaalkii Nagorno Karabakh ee sanadkii 2020-kii. Diyaaradaha TB2 oo dhererkoodu gaadhayo ilaa 6.5 mitir ayaa ka fudud diyaaradaha Maraykanka ee dhigeeda ah sida diyaaradda Reaper, waxayna TB2 awood u leedahay inay hawada ku jirto ilaa 27 saacadood oo xiriir ah, iyadoo saacadiiba jaraysa 220 kilomitir, sida lagu sheegay barta internetka ee shirkadda dakhligu ka soo xaroodo. Waaxda tiknoolajiyadda difaaca Turkiga ayaa kor u dhaaftay ilaa $1 bilyan marka loo eego sanadkii 2021-kii, waxaana la filayaa in sanadkan uu gaadho $4 bilyan. Wuxuuna Turkigu sanadkan iibiyey ilaa 96 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo uu ka iibiyey dalal ay ku jirta Poland, oo ah dalkii ugu horreeyay ee Yurub ah ee ka iibsada Turkiga diyaaradaha Bayraktar TB2 ee ay sameysay shirkadda Bayraktar. Warshadaha difaaca Turkiga ayaa sheegay in sanadkan soo socda laga yaabo inay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga dalal ay ka midka yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Hungary, Latvia, Lithuania, Sacuudi Carabiya, Bosniya, Serbiya, Slovakia, Uruguay iyo weliba Albaniya. Sida laga soo xigtay SOSAD, oo ah hay'ad ka faalloota arrimaha difaaca iyo hawada sare ee Turkiga, shirkadaha Turkiga ayaa ku guuleystay ilaa 8.5 bilyan oo dollar oo dalabyo cusub ah, kuwaasoo looga fadhiyo isla sanadkan. Imaaraadka Carabta ayaana Turkiga kala xaajoonaya siday u iibsan lahaayeen diyaaradaha hubaysan ee lagu magacaabo Bayraktar TB2, kuwaasoo ay soo saarto shirkadda warshadaha difaaca Turkiga ee Baykar. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa sheegaya in wadaxaajoodka diiradda lagu saaray 120 diyaaradood oo agabkoodu ay u dhammaystiran yihiin. Heshiiskan ayaa sida la sheegay la filaya inuu ku kacayo $2 bilyan. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.